Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaa ka saakiyo subaxnimo ku maqli doontaan. Kulamada la ciyaari doona Yuroga caaba yaa la reebi doonaa America, xulalkii la ciyaaray iyo kuwa caaba la ciyaari doonana si guud ayaan u eegi doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, transferkana qeyb ayayna ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino wararka ciyaaraha. Reer Fanay, Gareth Southgate macalinkooda wuxuu leeyahay, asigoo aad u kaftamayay, "Waan ka xumaa," ayuuna leeyahay, "go'aankii aan ku keenay ninka Ivan Toney daqiiqadii 94aad. Aad baan ugu xumaha," ayuuna leeyahay. Maxaa yeelay xidigan micnaha qaabka uu ciyaaray, bandhiguu muujiyey, goolka uu caabiyey, xitaa ma uusan u qalmin ayaana lagu leeyahay ninkaasi in daqiiqadahaasi kooban uu ciyaaro. Micnaha taas ayuu kala jeedaa, laakiin waan ka xumaha ayuuna leeyahay asigoo ku kaftamaya xilliga aan ninkan ciyaarsiiyey. Micnaha go'aankii aan ku keenay waa go'aan aad u xun ayuu ahaa, ayuuna leeyahay Gareth Southgate. Maxaa yeelay ninkani inta ugu badan kulankiisa ugu horeeyay habeenkii xalaha keliya ayaana la ciyaarsiiyey. Kulamada kale ninkani ma wala keenin, laakiin habeenkii xalaha xulka England asiga ayaa badbaadiyey markii loo eego caawinta uu ku sameeyey. Xitaa goolkii England guusha ay ku gaareen waa xidiga saddexda xidig oo bedel kusoo galeen ayaa kubadda qof kasta soo taabtay. Waa Palmer soo laaday, kadibna madax ayay kusoo bixiyeen xidigaha Slovakia. Eze ayaa ku celiyay, kadibna Ivan Toney ayaana madax kusii taabtay, Harry Kane ayaana dhaliyay. Marka weli Gareth Southgate aad baa loogu dhegan yahay marka loo eego xidiga uusan chance siinayn, laakiin wuxuu leeyahay Ivan Toney in waqtigaas aan keen aad baan ugu xumaa, ayuuna leeyahay xidigani bandhiga uu muujiyey. Sidoo kale isla wararka Fana ayaan ku jirnaaye, Ian Wright iyo Gary Neville ayaa la arkay iyagoo istuudiyaha ee aad ugu dabaaldegayeen kadib goolkii Jude Bellingham oo xilligii dhimashada England barbaraha u keenay. Labadani ayaa istuudiya waxaa la joogay xitaa Roy Keane, laakiin labadani siday u dabaaldegeen ay leeyihiin weli waan joognaaye gudaha Jarmal, weli waan riyoon karnaa inaan ku guuleysan karno, ama waxaaba lagu yaqaanaaba England inay dhahaan mar walba "It is coming home", macnaha koobka guriga ayuu imaanayaa ayayna leeyihiin. Laakiin labadani celebration aad u weyn ku dhufanaya ayaa Roy Keane dhinacooda ag taagnaa. Xitaa hal mar ninkan farxad wax farxad ah kama muuqan. Wuxuu og yahay ninkan England inaysan meel gaaraynin, maxaa yeelay England mar walba dhaleeceynta ninkani ama aad buu u karabaashaayo. Habeenkii xal ahana nidaam xumo iyo qaab xumo leh kusoo baxeen lemogi Switzerland awoodani ma kala hor awood daridani ma kala hortagi karaan xulka England. Marka Roy Keane waxba isma waalin, celebration iyo adaa waxaas lagu yiraahdaa ayuuna leeyahay, laakiin labadan aad bay u dabaaldegeen markii goolkii Bellingham barbarihii uu dhaliyay. Sidoo kale waxaa la arkayay Kylian Mbappe oo ninkani xilligii ee England ciyaaraysay oo daqiiqadihii ugu dambeeyay ay marayeen, ninkani wareysigiisa ama saxaafadda ayuuna shirka jaraa'id uu qabanayay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waa xilligii ugu dambeeyay oo ninkan kursiga ka ciribay ayuu wuxuu weydiiyey nin saxafi ah, wuxuu leeyahay, "Miyay jirtaa qof la socdo natiijada England? Macnaha England natiijadeeda meeqay maraysaa? Ciyaarta ma dhamaatay mise ciyaarta natiijadeeda ii sheega?" Mid ka mid ah kuwa saxafiyiinta oo shirka jaraa'id su'aalaha weydiinaya Mbappe wuxuu leeyahay 1-0 Slovakia ayaa ku hogaaminaysa ciyaartana, 5 daqiiqa kaliya ayaa ka harsan ayay ka hartay ayayna leeyahay. Mbappe dhool cadeena ama qoslay ayuu la yaabay in England xilligaas gool lagu leeyahay. Wuxuu bis dhahay England waa laga takhalusay, macnaha xilligaas badii England gool lagu leeyahay haddana 5 daqiiqa ay ka harsan tahay, England waa laga badiyay ayuu is dhahay. Markaasi ayuu kursi kasii kacay, laakiin maxaa dhacay? Shanta daqiiqo lagu daray daqiiqadii ugu dambeeyayba 20 second, 22 second ayay ku bareejeeyeen oo ciyaartu ay ka dhiman tahay. Marka Mbappe aad buu ula yaabay England xilligaas in gool lagu lahaa, laakiin soo laabasho ayayna sameeyeen sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Paul Pogba oo muddo 4 sano kubadda cagta laga ganaaxay ayaana ka qaybgeli doona kulanka caaba Faransa ay la ciyaari doonaan xulka Belgium wareega 16-ka. Ninkan waxaa lagu xasuustaa World Cupkii 2018 inuu la qaaday xulka Faransiiska, laakiin ninkani 4 sano ayaana kubadda laga ganaaxay kadib markii waxyaaba ninkani maandooriya jirka lagu helay ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Laakiin wuxuu diyaar u yahay xulkiisa inuu garab istaag weyn uu sameeyo, ciyaartaasna uu qayb ka noqdo dadka martida.
Khaaska ayuuna qayb ka noqon doonaa Paul Pogba, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa ku dhow markaan inay heshiis la gaarto maamulka Newcastle, ninka agaasimaha u ah Dan Ashworth. Manchester United ninkan in badan ayay bartilmaameed uu u yahay. Sir Jim ayaa doonaya ninkan inuu kooxdiisa kusoo darsado si agaasinka Manchester United uu sare u sii qaadmo. Hadda waxaa la leeyahay way ku dhow yihiin Manchester inay ninkani la soo wareegaan. 20 milyan ayay Newcastle ay ku doonaysaa ninkani. Xitaa Manchester waxaa laga yaabaa inay lacagaas bixiyaan, inkastoo ay sugi karaan xagaaga dambe inuu free ay ku heli karaan. Haddana Manchester waqti ayaa ka lumaya ninkan, waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Marka way ku dhow yihiin ayaa lagu leeyahay, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka Real Madrid ayaa qarka u saaran inay xaqiijiso qandaraasyada labada xidig oo ah Luka Modric iyo Lucas Vazquez, in labadooda min hal hal sano ay ugu dari doonto. Dhawaan ayaana la saxiixi doonaa sida la sheegayo bayaan ka soo baxay kooxda. Modric iyo Vazquez labaduba way sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta ee Merengueska, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Manchester City ayaan ilgaar ku hayso xidiga tayada Everton, xulka England, Manchesterna baadigoobka ugu jirta ee Jarrad Branthwaite. Pep Guardiola wuxuu burburin karaa rajo kasta Manchester United ay ku doonayso xidigan oo ah ninka lagu qiimeeyay 80 milyan ee Jarrad Branthwaite. Tababaraha Manchester City ayaa la fahansan yahay inuu aad ula dhalaacsan yahay awoodda uu leeyahay xidiga da'yarkani, qaab ciyaareedkiisa iyo tayada uu leeyahay. Pep Guardiola aad buu ula dhalaacsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa Manchester City inay ka afduubato kooxda United oo in badan bartilmaameed u ahaa, inkastoo Everton lacaga xoog badan ay ku doonayso kooxda Everton. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaan u weecatay Jonathan David in ay gacanta kusoo dhigaan, xilli Arsenal ay doonayso marka hore in kooxdooda ay ka saaraan xidigaha aysan u baahnayn. Arteta wuxuu doonayaa sanad kastaba kooxdiisa inuu adkeeyo. 2 sano ayuu ku guuldareystay ku guuleysiga Premier League, laakiin sanadkan wuxuu doonayaa inuu iska dhammaystiro. Arsenalna waxaa la arkay inay qaybta afka hore ee aad ugu liidato. Marka hadda wuxuu doonayaa David inuu gacanta kusoo dhiga, laakiin marka hore waa inuu ciyaartooyda uusan u baahnayn uu suuqa dhiga si xidigaani uu ula soo wareega. Ilaa 40 milyan ayaana xidigaana lagu heli karaa, iyadoo Arsenal ayna ogna xagaaga hore Declan Rice iyo ninka lagu magacaabo Timber iyo xidigo kale Havertz ka mid ah ay la soo wareegeen. Haatan waxaa la sheegayaa in Jonathan David ay la wareegi karaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay qaar ka mid ah agaasimayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona kuma qanacsana lacagaha ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta ee Athletic Club xidiga Nico Williams. Nico Williams haddii la dhaho, ninkani waa garab aad u fiican, tayana leh. Ninkani hadduu kubadda lugta u gasho, waa nin laga cararaya, gadaal lagu cararaya. Ma ahan in garbaha kaleeto sida galabgalabka Doku iyo kuwo kaleeto ma aha. Ninkani waa nin lagu tashan karo. Spain wacdarada uu ka dhigaya waynu ognahay, habeenkii xal ahaana gool aad u qurux badan uu shabaq gaarsiiyey. Marka Barcelona way doonayaan xidigan, laakiin lacagta ay ku doonayaan Athletic Club ayaa aad u badan, sida la sheegay. Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United waxaa la leeyahay uma badna in ay la soo wareegi karaan xidiga Ronald Araujo, maadaama kooxda Barcelona lacaga aad u badan ay ku doonayso, xilli Manchester United xidigan in badan xiise gaar ay u qabto, laakiin lacagaha ayaana laisku fahansaneyn, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka Liverpool, Arsenal, Chelsea, West Ham dhammaantood ayaa xiise gaar u qaba 22 jirka kooxda Bologna u ciyaaray xulka England Riccardo Calafiori. 40 milyan ayaana lagu heli karaa, Express ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, tababaraha Newcastle Eddie Howe ayaa si cad ugu sheegay ama si cad u sheegay inuu wadahadal la yeeshay maamulka, kaasoo ay ka arrinsanayeen xidiga Isak oo lagu xamanaya inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu leeyahay wadahadal ayaana la galnay kooxda. Marka Newcastle lacag ahaan inay lacag baahi u qabto ninkan uma iibinayso ayaana lagu leeyahay, ee farsamooyin kale ayaa jira. Haddana Eddie Howe ma doonaya xidigiisa in laga iibiyo. Romano iyo Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa qarka u saaran inay heshiiska ikhtiyaarka ugu dari doonto kooxda ee xidiga Heung-min Son ay gaarsiin doonto ilaa 2026-ka. Ninkan 31 jir waaye. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaana laga yaabaa waqtigiisa inuu kusii lameyso. Hadda heshiiskiisa dhawaan ayuu dhici doonaa.
Waxay doonaysaa laakiin heshiis automatical kooxdani inay ugu dari doonto. Intaan aan ka bixin, waxaynu eegi doonaa kulamadii la ciyaaray. Ecuador ayaana barbaro 0-0 Mexico la gashay, ciyaar adag ayayna ahayd, xilli xulka Venezuela 3 gool iyo 0 Jamaica ay kaga adkaadeen. Rondon ayaa wacdareena ninkan oo 34 jirka ayaana xulkiisa gacanta ku haya. Markii loo eego, waxaa soo baxeen Venezuela 9 dhibcood ay ku yimaadeen gruupkani, halka Ecuadorna 4 dhibcood, Mexico 4 dhibcood, laakiin +0 ayay leeyihiin, Ecuadorna +1 ayayna leeyihiin. Jamaicana gurigood ayaana loo diray iyo Mexico. Marka xulalka sidaas ayay u kala soo baxeen. Waxay ku kala aadi doonaan marka Argentine iyo Ecuador ayaa isku aadi doonaa July 4teeda ayay wada ciyaari doonaan. Waa ciyaar aad u adag. Waxaa is heli doonaa xidiga ka mid ah xidigaha Moises Caicedo iyo Messi ayaan is arki doonaan. Sidoo kale Venezuela iyo Canadana 5ta July ayay wada ciyaari doonaan. Marka sidaas ayayna Copa America xulalkii usoo kala baxeen, sidaas ayayna iskuga aadeen. Waxayna marka dulmari doonaan kulamada caaba la ciyaari doona Euroga. Faransa iyo Belgium caaba 1 sac ayaa loo feystay doonaa. Portugal iyo Sloveniana 4 sac ayay soo geli doontaa. Yaa la reebi doonaa markaan, yaana soo bixi doona, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Copa Americana Bolivia iyo Panama 10 sac, USA na Uruguay. Uruguay aan la celin karinna USA ayaan is hayaan caawa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.